بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته أجمعين. فحدثني جمع من الشيوخ آخرهم شيخنا الشيخ صالح عبد الله العصيمي، غفر الله له ولهم جميعا، بإسناد كل منهم إلى سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عامر العاص عن عبد الله بن عامر العاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. ومن طرائق الرحمة رحمة المعلمين بالمتعلمين بإقراء أصول المتون، خاصة أصول حديث المصطفى والرسول المجتبى صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ليفوزوا بسعادة العاجل والآجل. فهذا هو المجلس 22 من مجالس إقراء وشرح كتاب الوافي ما في الصحيحين في ليلة الأحد 18 من شهر شعبان عام 1438 هجرة المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، ضمن سلسلة دروس حديث المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، بدءا بكتاب الأربعين وانتهاء بالسنن والصحيحين. يسر الله الإتمام والإكمال ورزقنا الإخلاص في القول والعمل، إنه سميع مجيب الدعوات. Majliskan waa majliskii 22aad ee majaalista dulmarka iyo sharaxa kooban ee kitaabka Alwaafi maa fi saxiixayn. Habeenkan waa habeen Axad ah, 18-ka bisha Shacbaan, 1438-ka hijrada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ku soo jirnay salaaddii ayaan ku soo jirnay iyo sifadii salaadda ayaan ku soo jirnay. Baabka aan ku soo jirnay wuxuu ahaa baabu maa yaquulu bayna takbiirati alixraami waalqiraa'a. Qofka musalliga oo tukana qowlka uu ku qowli inta u dhexaysa takbiirat alixraamka iyo qirada uu akhriyay inta udhexaysa, qowlka iyo qirada uu akhrina ayuu muxuu ahaa baabkan u baab yahay ayaan ku soo jirnay. Xadiidka waxaan joognay 415aad. Can Cali bni Abi Taalibin radia allahu tacaala canhu ardaa can rasuuli illaahi sala allahu calayhi waalihi wasalam annahu kaana ida qaama ila asalaati qaal: wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati waalarda xaniifa wma ana min almushrikiin. Can Caliyin waxaa laga Abi Taalibin radia allahu tacala canhu ardaa can rasuuli illahi wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi waalihi wasalam annahu rasuulkeenna kaana wuxuu ahaa idaa qaama hadduu u istaago ila asalaati, salaadda hadduu u kaca, qaala wuxuu dhihi jiray: wajahtu waxaan u jeediyey wajhii, wejigayga waxaan u jeediyey, liladii allihii fatara abuuray asamaawaat, samaawaadka abuuray, iyo walarda, arlada abuuray, xaniifan xaal aan ahay mid waxaa weeyaan xaqa u soo leexan oo baatil ka soo leexan aan ahay weeyaan. Wamaa ana aniga kamid mi ihi oo muxuu ah kama tirsani min almushrikiina, mushrikiinta ka mid ma ihi weeyaan. Ina salaatii, salaadayda, iyo wa nusukii, gowracayga iyo cibaadadayda dhammaanteed, iyo wa maxyaai, noloshayda, iyo wamamaatii, geeridaydaba, lilaah alla weyne u sugnaatay, rabbi alcaalamiina ahaa, caalamiinta iyo makhluuqa rabbigooda ahaa. Laa shariika, wadaay iyo mid wax la wadaaga, lahu alla uma sugna. Wa bidaalika arrinka isaga ayaa umirti lii faray, wa ana anigana min almuslimiina, muslimiintan ka tirsanoon ka mid ahay weeyaan. Allaahumma allahayow, anta almeliku, adaa boqor ah, laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jiro, lamana helo mana muxuu ahaa sugna weeyaan, ilaa anta adiga mooyane. Anta adiga yaa rabbi allihii abuuray oo rabbigay a weeyaan. Wa ana anna cabduka, addoonkaada ayaa nahay. Dalamtu waxaan dulmiyey nafsii oon ku gaboodfalay nafsii naftayda, wactaraftu waan qirtay bidenbii, dembigaygan waan qirtay way rabbiow. Fakfir lii dunuubii, dunuubtaydii dhaaf, jamiican dhammaanteed. Inahu shaniya laa yakfiru ma dhaafa addunuuba dembiyaalka ilaa anta adiga ma ooyane. Wahdinii rabbi oo igu hanuuni liaxsani akhlaaqi, akhlaaqda iyo dabeecadaha teeda ugu wanaaga badan igu hanuuni. Laa yahdii ma hanuuniyo liaxsanihaa teeda wanaaga badan akhlaaqda ilaa anta adiga mooyane. Wasrif iga leex canii xaggayga sayi'aha, akhlaaqda iyo dabeecadda iyo dhaqanka xun iga leexi weeyaan. Laa yasrif ma leexiyo canii xaggayga sayi'aha teeda xun ilaa anta adiga mooyane. Labayka rabbi oo ku ajiibay, wasacdayka dhurayntaada lala qabo, waalkhayru khayr oo dhanna kulluhu dhammaantii fii yadayka labadaada gacmood ayuu ku sugan yahay weeyaan. Waasharu shartana laysa ilayka adi xaggaada ma ahaanin. Ana aniga bika adiga ayaa wax kugu ahay oon muxuu kugu tiirsanahay, wa ilayka xaggaadan u soo laabana weeyaan. Tabaarakta waad saramartay rabbiyo, watacalayta waad koraysaa ood saramartay. Astakfiruka dembi dhaaf ayaan ku weydiisanaya, wa atuubu ilayka waan kuusoo noqonaya weeyaan. Intaas ayuu nabigeena sala allahu calayhi waali wasalam intuusan muxuu ahaa salaadda markuu istaago intuusan qirada akhrinin ducadaas dhirarka badan oo wanaagga badan Oo khayr oo dhan taabanaysa ayuu nabigeena ku duceysan jiray sala allahu alayh waali wasalam. Annagan inaan kaga dayanna waa wax loo baahan yahay. Waidaa rakaca nabigu markuu rukuuco, qaala wuxuu dhihi jiray: Allaahuma allahyow, laka adiga ayaan rakactu ku rukuucay, wa bika adiga ayaan aamantu ku rumeeyey, walaka adiga ayaan aslamtu kuu hogaansamay. Khashaca waxaa kuu khushuuco kuu duloobay laka adiga samci maqalkayga, iyo wa basarii araggayga, iyo wa mukhii dhuuxayga, iyo wa cadmii lafahayga, iyo wa casabii seedayda, intaba adiga ayay kuu khushuucday oo muxuu kuu dulowday weeyaan. Waidaa rafaca nabigu markuu nabiga kor u qaado madaxa, qaala wuxuu dhihi jiray: Allaahuma allahyow, rabbanaa rabbiga nagow, laka adi ayuu kuu sugnaaday alxamdu mahad dhammaantii weeyaan, mila asamaawaati ciraryaalo muggood, iyo wa mila alardi arlayaala muggood iyo inta buuxisa weeyaan, wa mila maa shay muxuu ahaa muggii iyo buuxii baynahumaa arlada iyo samada udhexeeya weeyaan, iyo wa mila maa shay muggii iyo buuxii shita aad doonto min shayin shay bacdu intaa kadib weeyaan. In alla intii aad doonta oo waxaa weeyaan mahadda aduu ku sugnaaday, cirarka oo buuxa iyo dhulalka oo buuxa iyo intuu dhexay soo buuxda iyo in alla inta adiga aad doonto rabbi subxaana wa tacaala oo buuxda ayuu ku sugnaaday weeyaan, mahadoo dhan ku sugnaatay. Waidaa sajada hadduu sujuuda, qaala wuxuu dhihi jir nabigeena calayhi salaatu wasalaam: Allaahuma allahyow, laka adiga ayaan sajadtu ku sujuuday, wa bika adiga ayaan aamantu ku rumeeyey, walaka adiga ayaan aslamtu kuu hogaansamay. Sajada waxaa sujuuday wejhii wejigayga liladii rabbigii iyo khaaliqii iyo macbuudkii ayuu u sujuuday, khalaqahu uumay oo abuuray, wa sawarahu suuradeeyey suuradan quruxdu badan, wa shaqa jeexay samcahu maqalkiisa iyo wa basarahu araggiisa. Tabaaraka waxaa saro maray allahu alla weyne axsanu lkhaaliqiina, khaaliqiinta kii ugu wanaagsanaa aha weeyaan. Intaas ayuu nabigeena ku ducaysan jiray. Uma intaa kadib yakuunu wuxuu ahaan jiray min aakhiri maa shay kan ugu dambeeya yaquulu uu yidhahda bayna atashahudi ataxiyaadka iyo watasliimi salaam naqsiga waxaa uu udhexayn jiray inta u dambaysa: Allaahuma allahyow, ikfir lii ii dhaaf maa qadamtu waxaan hormarsaday oo dembi ah, iyo wamaa akhartu waxaan dib marsaday oo dembi ah, wamaa asrartu io xumaana weyaan, wamaa asrartu wixii hoose aan u dhigtay oo dembiga aan qarsaday, iyo wamaa aclantu wixii aan muxuu ahay muujistay, iyo wamaa asraftu waxaan ku xadgudbay, iyo wamaa shay anta adiga rabbi aclamu aad iga ogaan badantay bihi isaga minii xaggayga weyaan, oo dembiye adiga aan kuu muuqanin ayuu rabbi ogsayn subxaana wa tacaala. Anta almuqadimu, rabbi ow kii wax horumarya ayaa tahay oo qofka qiime iyo sharaf iyo horumar iyo muxuu ahaa janno iyo khayr gaarsiiyo iyo dembi dhaaf. Anta almuakhiru, kii dibdhiga ayaa tahay weeyaan, ama cumri ha noqoto ama ha noqoto darajo iyo dhan walba weeyaan. Laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudo lama arka weyaan ilaa anta adiga mooyane. Intaas iyo ducadaas qiimaha badan oo halka boga qaadatay ayuu nabigeenna ka wariyey sala allahu calayhi waali wasalam Sayid Cali ibn Abi Taalibin radia allahu tacala canhu ardaa. Ducadaas marka oo intaa udhexaysa faatixada iyo takbiirta udhexayso la akhrinayo, iyo kadibna ducada muxuu ahaa rukuucda, iyo ducada istaagga, iyo ducada sujuudda, iyo ducada taxiyaadka kadib la akhrinayo, intaasoo dhan ayuu muxuu halkan xadiid ku soo saaray radia allahu tacala canhu arda amuu ku wariyey. Baabu qiraa'ati alfaatixati, faatixada akhrinteeda inay lagama maarmaan tahay ayuu baabkan u baab yahay. Fii kulli rakcatin, rakca la arkana lagu akhriyay faatixada weeyaan. Xadiidka 416aad, can Cubaadat ibni Saamit waxaa laga wariyey, Abulwaliid ayaa la yidhaha Cubaadat ibni Saamit, Cubaadat ibnu Saamit ibni Qays ibnu Asram Alansaari Alkhasraji weeyaan. Ninka isaga ah beyca alcaqaba aluulaa tarjamadiisana waa noo soo hormartaan filaya, iyo muxuu ahaa beyca alcaqaba athaaniya, labadaba waxa uu ka qayb galay. Shanta nin oo qur-aanka inay wakhtiga nabiga jamciyeen lagu tilmaamana waa ka mid ahay radia allahu tacala canhu ardaa. Waxaa weeyaan wuxuu ahaa ninka u horeeyey oo dalka Filistiin hadda loo yaqaano ard alfilistiin ninka ugu horeeyey oo qada iyo qaadinimo ka qabta ayuu ahaa radia allahu tacala canhu ardaa. Saxaabigaas wuxuu geeriyooday afar muxuu ahaa 34 hijrada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Cubaadat ibni Saamit ayaa wuxuu leeyahay ana rasul rasulka alle sala allahu alayh waali wasalam qaala, wuxuu yihi rasuulkeenu: laa salaata, salaad uma jirto, liman qof ama musalli lam yaqra' aanan akhrinin bifaatixati alkitaabi, suurat alfaatixa qof aanan akhrinin salaad uma jirto, uma ansaxayso, muxuu uma soconaysa. Saas ayuu nabigeen sala allahu aleyh waali wasalam. Xadiidka 417aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu arda, can nabi waxa uu ka wariyey sala allahu calayhi waali wasalam qaala, nabigeena wuxuu yidhi: man sallaa, qofkii tukada, salaatan, salaad qofkii tukada oo lam yaqra' aanan akhrinin fiiha, salaada gudaheeda, biummi alqur'aani, qur'aanka hooyadii amaba suurat alfaatixa weeyaane, Fa hiya ayadana khidaajun, waa naaqis, waa mid dhiman weeyaan. Salaadda ayada waa mid dhiman oon dhammaystirnayn. Alaaan, saddex jeer ayuu nabigeen saa yidhi sala allahu alيh ali wasalam. Hayru tamaamin markuu fahiya khidaajun, fahiya khidaajun, fahiya khidaajun, mid nuqsaansan weeyaan, waa mid dhiman, waa mid dhiman, waa mid dhiman markuu yidhi ayaa wuxuu ku daray hayru tamaamin, mid taam aan ahayn weeyaan. Taam mid a heyrkeed oo tamaam ma aha, ma dhammaystirno. Faqiila waxaa loo yidhi marka liabi Hurayrata, waxaa loo yidhi: inaa annaga nakuunu waxaan ahaanaa waraa'a alimaam, imaamka ayaan ka dambaynaa oo imaamka qur-aanka akhrini. Waxaa meesha ku idmaaran oo ku qarsoon, Ilah wuxuu yidhi subxaana wa tacala: waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu ansituu. Amar ayaa halkaa yeelo, imaamkii aan daba joognaa, maxaan samaynaynaa? Faqaala wuxuu yidhi Abu Hurayra radia allahu tacala anhu ardaa: iqra' akhri biha ayada fii nafsika, naftaada hoos ugu akhri weeyaan, oo kor ha u dhiganin. Markii imaamku akhrina aadna hoos ka akhri weeyaan oo hoos u akhriso. Iqra' akhri biha faatixada fii nafsika, naftaada ku akhri weeyaan. Fa inii aniga samictu rasuul lah baan ka maqlay sala allahu alay ali wasalam yaquul isagoo lah. Xadiidkan waa xadiid cadiim ah, qeybtan dambe iyo qeybtana waa cadiim, laakiin qeybtan dambe maalintii 17 jeer qiradaan akhrinayna bal hala fiiriyo. Marka qofku waxaa laga yaaba inuu iska akhriyo suurat alfaatixa oo kadibna si caadi ay u noqotay 10 sano, 15 sano, 20 sano, 30 sano, 40 sano, 50 sano, nool cumrigiis intuu gaarsiisan yahay ayuu akhrinayey. Marka laakiin macaanidan markuu qofka istixdaarsado oo xadiidka noogu iman doonta insha allahu tacaala, inuu qofka la hadlaa rabbiga subxaana wa tacaala oo suuradii faatixa markuu qeyb ka akhriyo uu rabbi jawaab siini, kadibna qeybt kale u akhrinayn, rabbi baa u jawaabi, qeyb kale u akhrini, kadibna rabbi aa u jawaabi, qaybta u dambaysa markuu akhriy rabbi aa u jawaabi. Intana cataa iyo siisma iyo waxaa weeyaan noqitaan wuxuu u sheegay ayuu rabbi intaas kula tacaamuli. Markuu qofka intaas dareemo, shaki malahan qalbigiisa inuu meel kale aado way adkaanaysaa weeyaan. Markaan dhegaysano, fa inii aniga samictu waxaan maqlay rasuul allah, rasuulka alla sala allahu alيh ali wasalam yaquul isagoo lah: qaala allahu tacaala, alla weyne wuxuu yidhi, waa xadiid alqudsi: qasamtu waan qaybiyey asalaata, salaadda waxaan qaybiyey beynii aniga dhexdayda iyo wa beyna cabdii, addoonkayga intu dhexayso, nisfayni, laba qaybood baan u qaybiyey. Waa salaadan bimacna alfaatixa weeyaan, waa suurat alfaatixa. Walicabdii, addoonkaygana waxaa u sugnaaday maa sa'ala, wuxuu weydiistay oo rabbi wuxuu weydiistay u sugnaaday oo la siinaya weeyaan. Faidaa qaala alcabdu, addoonka markuu yidhaahda alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, intaas markuu yidhaahdo alxamdu mahad lilaahi alla weyn ay u sugnaatay, rabbi alcaalamiina, caalamiintoo dhan rabbigood ahaa ay u sugnaatay, markuu addoonka yidhaahdo, qaala allahu tacala, alla weyne wuxuu leeyahay, ilaah baa hadli. Marka intaa markaa tiri alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, intaasaa tiri, ilahay baa hadlay subxana wa tacala. Yuu la hadlayaa? Aduu kula hadlay. Miskiinkan daciifka ah oo sigiska ku tukanaa salaada maqrib ama cisha ayuu rabbiga la hadlay subxaana wa tacaala. Annaguna la hadlay rabbiga subxana wa tacala. Muxuu leeyahay? Qaala allahu tacala, alla wuxuu dhihi: xamadanii cabdii, addoonkayga waa ii mahadnoqoy. Xamadanii, wuu i mahadiyey, cabdii, addoonkayga weeyaan. Intaas waa isu dhacday. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ilaahay aanan ku ogeyn lama hadlaysid, ilaahay kula jira oo kuu jawaaba ayaad la hadlaysaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, jawaabtu waxay noqotay xamadanii cabdii, addoonkayga waa i mahadiyey. Waidaa qaala, hadduu yidhaha addoonkii alraxmaani araxiim, alraxmaani allihii naxariis guud naxariistay, alraxiimi allihii naxariisto, allahaas ayaa waxaa weeyaan ayaan mahadinaya markuu yidhaahdo, qaala allahu tacala, alla wuxuu leeyahay: ahnaa, wuu ammaanay, calaya, dushayga wuu ammaanay, cabdii, addoonkayga, addoonkayga waa i ammaanay ayuu rabbigan le subxaana wa tacaala. Allahu akbar. Waidaa qaala, markuu yidhaha maaliki yowmi ddiin, maaliki yowmi ddiin, maalinta aakhiro iyo maalinta abaalmarka lis abaalmaryo boqorkeedii waa alla markuu yidhaahdo, qaala alla wuxuu dhihi subxaana wa tacaala: majadanii, wuu i ammaanay, wuu i sharfay, wuu i weyneeyey cabdii, addoonkayga. Tamjiid ii sharfid weyn ayaad addoonkayga ii sameeyey. Wa qaala wuxuu yidhi maratan, marna wuxuu yidhi fawada, wuu bandhigay, ilaya, aniga xaggayga ayuu cabdii, addoonkayga arrimihiisa u soo bandhiga weeyaan. Labadaba, ama majadanii cabdii ama fawada ilaya cabdii. Waidaa qaala, markuu yidhaha iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, iyaaka adiga un baan nacbudu rabbi ku caabudaynaa, wa iyaaka adiga un baan nastaciinu ka kaalmad weydiisanaynaa, markuu addoonka yidhaahda, qaala rabbi wuxuu dhihi: haadaa, warka isaga ah oo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu ah, baynii wa bayna cabdii, addoonkayga iyana inoo dhexaysa. Iyaaka nacbudu Ilaahay baa la caabudaya. Wa iyaaka nastaciin, Ilaahay baa kaalmo laga dalbaya. Marka anig iyo addoonkayga ay noo qaybsan tahay weyaan, qaybna anaa iskala, qaybna addoonkaa iskala. Qayb alla waa la caabudu, iyaaka nacbudu. Qaybta kalena waxaa weeyaan Ilaahay baa kaalmo la weydiisanay. Anigii addoonkayga kala qaybsanay ayuu leey weyaan. Hada baynii wa bayna cabdi, walicabdii addoonkaygana wuxuu iska leeyahay maa sa'ala, wuxuu weydiistay. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, isticaanadii iyo kaalmo dalabkii u weydiistayna wuu leeyahay ayuu rabbi le subxaanahu wa tacaala. Waidaa qaala, markuu addoonkii yidhahda, ihdina asiraata, ihdinaa na hanuuni, asiraata wadda nagu hanuuni, almustaqiima ee toosan, siraata aladiina kuwa jidkooda nagu hanuuni, ancamta aad u nicmaysay ood u barwaaqaysay, calayhim dushooda, hayri almaqduubi kuwa loo carooday hayrkood ah, wala daaliina iyo kuwa muxuu ahaa la baadiyey ama baadiyoobay hayrkood ah. Ilaahayow jidkaas nagu hanuuni markuu addoonkii yidhahda, qaala alla wuxuu dhihi subxaanahu wa tacaala jala wacala, haada licabdii walicabdii maa sa'al. Haada kan dambe oo inaan jidka toosan ku hanuuniyo, oon jidka Yahuudda iyo jidka Nasaarada aan ka leexiyo, oon jidka wanaagsan ku toosiya, haadaa kanayto licabdii addoonkayga u sugnaatay, walicabdii addoonkaygana maa sa'ala, wax alle wuxuu weydiisay ayuu leeya oon siiyey ayuu rabbi subxana wa tacaala. Marka faatixada marka wax macnahaas xambaarsan oo alla aad kula hadlay subxaana wa tacala, oo alla uu kuu jawaabi, oo intaas soo jeer alla aad kuusoo muxuu ahaa jawaabi, inaad iskaga tagto say ku dhacaysa waa marka. Abu Hureyre marka wuxuu u daliishanayaa, wuxuu leeyahay xataa imaamka hadduu akhrini ood imaamka salaaddii muxuu aha la jahri, faatixada ha ka tegin ayuu leeyahay, radia allahu tacala canhu arda. Baabuljahri, kor u qaaditaan loo qaado ayuu u baab yahay qirada, iwalisraari, hoos qirada in loo dhigo, fi salaati, salaada wixii ku soo arooray. Salawaadka qaar ayaa kor loo qaadaa, qaarna hoos baa loo dhigaa, qaarna qaybbaa hoos loo dhigaa, qaybna kor baa loo qaadaa, sooma? Marka wixii ku soo arooray ayuu baabkan u baab yahay weeyaan, laakiin si jimle ayuu uga hadli doonaa. Xadiidka 418aad, can Ibni Cabaas, waxaa la weri Cabdullahi bni Cabaas ibni cami rasuuli illaahi sala allahu aleyh ali wasalam, xabru lumma wa turjumaan alqur'an, qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas, qara'a nabiyu, nabiga wuxuu akhriyey oo kor uu u qaaday, fii maa umira, wixii la faray ayuu kor u qaaday. Salaada dhexdeeda wixii inuu kor u qaado la faray ayuu kor u qaaday qirada weeyaan. Wa sakata, wuu ka aamusay ama hoos buu u dhigtay, fii maa umira, wixii la faray inuu hoos u dhigta weeyaan. Waxaa markaad arkaysana salaadda qaybna kor loo qaada, qaybna hoos loo dhigi. Nabiga qaybna waxaa lagu yidhi kor u qaad, qaybna waxaa lagu yidhi hoos u dhiga weeyaan. Wamaa kaana rabbuka, rabbigaadana ma ahaanin, nasiyan, mid hilmaamsan ma ahaanin weeyaan, oo wixi aad fara ama nabiga wuxuu samaynaa mid hilmaamsan ama mid aan ka warqabin ma ahan weeyaan, oo waxa la faray waxna waxaa la yidhi saa yeel, waxna saa yeel. Markaasaa wuxuu akhriyey, laqad kaana, waxaa idin sugnaa, lakum adinka, fii rasuuli, rasuulka alle waxaa idinkugu sugnaatay, uswatun, dayasho, xasanatun ee wanaagsan. Qolyaha marka qur-aanka bes waxaa laga qaata la taagan salaada duhur say u tukan doonaan, ma afar mis saddex, ma kor bay u qaadi doonaan, salaada cish say u tukanayaan, miiqaa muxuu ahaa jeeray Allah kuba dhihi doonaan. Marka dadka waa dad wareersan, qolyahan sunnada inkirayaan waxa weeyaan waa unaasun taahu, dad wareeray. Marka diintaba iskaga baxa haddii mar baad sunnada diideen, diin meesha ma taalle, duurash iska mara, dadka gaalada duurash shiyaaca iska noqda. Haddii kale sunnada nabiga calayhi salaatu salaam waad ku qasbantihiin calaa raqmi anfikum. Ilahi wuxuu ley subxana wa tacala, waaqiimu asalaa waatu zakaa. Aqiimu salaa waa mujmal, waatu zakaat waa mujmal. Kadalika soonka waa sidii oo kale, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum. Marka kulli waa mujmal, yaa caddeeyey? Marka 30 baa la soomi, 29 baa la soomi, shan salaadood baa la tukani, qaar waa jahri, qaar waa siri, qaar waxaa weeyaan waa muxuu ahaa waa isku dhex darsan yihiin, qaar waa saddex rakca, qaar waa laba rakca, qaar waa afar rakca. Waxay intay ka keenayaan, intay ka keenayaan? Marka waa dad wareersan oo ay u roon tahay inay amaba islaamka iska soo galaan oo islaamnimada ay muxuu ahaa sidii ayayd u qaataan, ama ay duurka wareegaan oo mushaaqibnimadan iyo qayladan iyo buuqan ay naga dhaafaan oo meelahan kale wax ka raraadsadaan. Diintan waa diin kaamila oo kitaab iyo sunno ka kooban. Wa anzalnaa ilayka dikra, sunnada waa la soo dejiyey. Wa anzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Waa qur-aankay la mid tahay, qur-aankay la mid tahay. Ha ka duwnaata muxuu ahay bacd aljawaanib oo alfaadeeda sida ma lagu cibaadaysan karaa iyo baabkaas ha noqoto, laakiin ka xugun ahaan qur-aanka ay la mid tahay. Marka raggan imtixaaman oo muxuu wareersan oo diinta Allah subxaana wa tacaala ka wareeray oo dhaqan xumida ay ku dhacday oo diinlaanta ay ku dhacday oo dhibaataysan Oo amraad nafsiya, psychology ahaan bay u jiran yihin dadka iyaga inta badan. U fiirsada, nin diintan dura haddii aad aragto, dib u fiiri, waa nin jiran, family problem iyo muxuu ahaa qowska dhib wax ka haysta ama ha noqoto, amaba bele kale ha noqoto, amaba waxyaaba, yani waa azamaat beladii ku dhacday. Marka qofkii maadaama xayaatadiisii uu wareersan yahay, wareerka asagaa marka meel walbuu la geli, meeshii aad galaba diintii ka geli, dhaqanka reerkiisu ka geli, bulshadii dhaqankeeduu la geli, noloshiisii ay ka geli. Marka waxaa man acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan dankan, waa ciriiri. Marka dadka ayaga ah in badan oo ka mid ah intixaar inay sameeyaan oo muxuu iska soo ridaan derbiyada ama dhibaato ay muxuu isu geystaan ay u badan yihiin. Marka waa ummad imtixaaman dadkaas. Marka noocaasa Ilaahay subxana wa tacala ha ka baqeen oo diintan xawa ha u soo noqdeena. Diintan inta isku dayday inay wax gaarsiiso oo wax ka tari weyday, cabra taariikha akhriyeena, waxyaabo yar oo Facebook lagu soo qorqoray amaba WhatsApp lagu soo qorqoray ama social mediaha clip yaroo lasoo dhigay, diinta waxba kama taray. Wuxuu la tooyahay qof waxaa weeyaan buur in muxuu aha geesaha madax in ku garaaca rabo derbi. Qof geesaha ku garac muxuu ka qaaday? Alkilaabu tanbax waalqaafilatu tasiir, maa dara asaxaab nibaaxa alkilaab. Daruurta iyo cirkan eeyaha muxuu meelahan ka wahwahleeyey waxba kama dhibto. Marka sunnada nabigeena calayhi salat slam nafdiiha bianfusina wa arwaaxina wa damina wa biaabaa'ina wa ummahaatina. Marka nimanka ayaga waxba ya islu goyn, waqtina iska lumin, waxbana isdhibin. Sunnadan lagama tegaayo ilaa qiyaami saa ay taagnaanaysaa, waana loo taagnaanaya insha Allahu tacala. Marka waqtiga iska luminin, ha iska xamaasheeno. Shilimaadkan yaroo ummadaha iyo hay-adaha laga soo qaadanana waxba weyn uma taraayaan. Diintooda iskaga soo noqdeena, islaamka waa soo dhex galeena, khayr adduuniya khayr aakhir ha heela, itminaan nafsi ha heleena. Marka waxaa weeyaan alaa bidikri illahi tatmainu alquluub. Nicmada iyo barwaaqadaas iyo khayrka muslimiinta ay ku jiraan, walow faqriba ha ahaayee, ha ku soo noqdeena. Lidalika culimadu waxay dhihi jireen: low yaclamu almuluuk wa abna'a almuluuk maa naxnu fiihi lajaaladuuna bisuyuuf. Boqorada iyo ilmaha boqorada haddii ay ogaan lahaayeen nicmadan iyo barwaaqadan iyo khayrkan diinta iyo qalbi ahaan aan ka dareemayna, seefay qoorta nagaga jari lahaayeen. Marka waxaa nimankan idmiinaanlaanta iyo belada ay ku dhacday oo meel walba wax ka raadi ah oo meel walba inta soo taabtay kadibna wareeray oo kadibna sunnada nabiga inay wax ka sheegaan u jeestay, ragga iyaga ah waxaan leenahay: hayhaat hayhaat, sunnada wax kama taraysaane, naftiina miskiinta naarna ha gelinina, adduun iyo aakharana ha isseejinine oo diintiina iskaga soo laabta. Ayib, xadiidka 419aad, baabu ta'miini, aamiin in la yidhaahdo ayuu baabkan u baabiye weeyaan ee wixii ku soo arooray. Xadiidka 419aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu arda ana nabiya, nabigeena sala allahu aleyh waali wasalam, qaala, nabigeena wuxuu yidhi: idaa aamana, hadduu aamiin yidhahdo, alimaamu, imaamka hadduu aamiin yidhahdo, fa aaminuu, adinkan aamiin dhaha weeyaan. Fa inahu, maxaa yeelay, man waafaqa, qofkuu haleelo u waafaqa, ta'miinuhu, ta'miintiisa iyo muxuu aha aamiintiisa, ta'miina almalaa'ikati, malaa'igta iyo aamiinteeda, gufira, waxaa loo dhaafaa, lahu isaga, maa taqadam, wixii hormaray oo min dembihi, dembigiis ka mid a weeyaan. Wa qaala Ibnu Shihaab, Ibnu Shihaab wuxuu yidhi Zuhri, wa kaana rasul rasulka al wuxuu ahay sala allahu calayh waali wasalam yaquulu mid yidhahda aamiin ayuu nabigeena muxuu dhihi jiray sala allahu alayh waali wasalam. Marka imaamka markuu aamiin yidhaahdo, in aamiin la yidhaahdo ayuu nabigeena farya sala allahu alayh waali wasalam. Maxaa yeelay markuu imaamka aamiin yidhaahdo, malaa'igtana ayadna aamiin bay ka daba leedahay. Ta'miintaas marka malaa'igta qofkii ta'miintiisa ay waafaqdo, dembigiisaa loo dhaafay nabigeena sala allahu aleyh wasalam. Ficilka nabigan wuu ahaan jiray oo nabigan wuu samayn jiray. Baabu lqira'ati, akhrin la akhriya, fii salaati subxi, salaad subax wixii la akhrin lahaa ayuu baabiye weeyaan. Xadiidka 420aad, can Jaabir bni Samurata waxaa lagu radi allahu tacala anhu arda, qala wuxu uhi Jaabir: ina anabiya, nabigeena sala allahu aleyh ali wasalam, kaana nabigeena wuxuu yaqra'u mid akhriya fi lfajri, salaada fajr, biqaaf walqur'aan almajiid ayuu akhrin jiray weyaan. Qaaf walqur'aan almajiid ayuu salaada fajr nabigeena ku akhrin jiray calayhi salatu wasalaam. Wa kaana salaatuhu, wa kaana waxay ahayd salaatuhu, salaadiisa, bacdu, intaa kadibna, takhfiifan, mid la fududeeyey oon culaysan ayuu ahaan jiray nabigeena sal slam. Salaada fajr in la yaro dheereeyo oo waxaa weeyaan mararka qaar lagu yaro dhufto oo muxuu ahaa hal bog iyo bar iyo laba bog iyo muxuu la yaro gaarsiiyo, wax dhibaataa kuma sugna weyaan, wax dhibaato kuma sugna, khaasatan masaajidan weyn oo dadka ay runtii qulubtooda ku xiran tahay oo waxaa weeyaan dadka ay ku sabrayaan, oo xitaa marka salaadda laga bax kadib ummadda intooda badan ay wada fadhinayaan shaqada wax xilligeedana aanan la joogin. Salaada fajr moogtahay inta badan dadka shaqada muxuu aha uma kala lahaan ilaa un 12-ka iyo barka iyo laga gaariyo meelaha kadib baa un muxuu aha. Marka dhibaato kuma sugna, waana hadiga nabigeena sala allahu alay slam. Mararka qaar in la takfiifiyo oo la fududeeyana iyaduna waa soo aroortay, laakiin asalaan salaada fajr waa yara dheer tahay. Baabu alqira'ati, Qirada la akhriyo ayuu baab yahay fi duhri, salaada duhur, iyo walcasra, salaada casr weeyaan. Xadiidka 421aad, can Abi Qataadata waxaa laga radi Allahu tacala anhu ardahu, qaala wuxuu yidhi Abu Qataada: kaana nabiy, nabigeenu wuxuu sal slm, yaqra'u mid akhriya fi rakcatayni, labada rakca aluulayeyni ee horreeya oo min salaati duhri, salaada duhur ah, bifaatixati alkitaabi, kitaabka furfurashadiisa ayuu ku bilaabi jiray. Suurat alfaatixa miiqaa magaco lagu sheegay? Faatixat alkitaab, um alqur'aan, asabc almathani, alqur'aan alcadiim, wahaakada. Inta Ilahay uu ku sheegay qur-aankana uu ku sheegay ama nabigan uu ku sheegay, muxuu ahay, um lkitaab. Marka wamaa ilaa dalika. Marka suuraddaas ayada ayuu nabigeena sala allahu alيh ali wasalam labada ragco horeeyo wuxuu ku akhrin jiray salaada duhur iyo muxuu ahaa labada ragco hore salaada duhur bifaatixati alkitaabi, kitaabka furfurashadii suurat alfaatixa, iyo wa suuratayn, laba suuradood kale uu ku akhrin jiray. Yutawil, wuxuu dheerayn jiray, fi luulaa, ragcada hore wuu dheerayn jiray nabigeena sala allah alay slam, wayuqasir, wuxuu gaabin jiray, fi thaaniyatan, labaad weeyaan. Wayusmicu, wuu maqashin jiray, alaayata, aayadda, axyaanan, marmarna, sabix isma rabbika alaclaa isagoo loo kale tusaale ahaan, kadibna inta kale uu siraysa. Marmarka qaar suura waa laga maqli jiray inuu kor u qaado aayadaha qaar weeyaan. Wa kaana nabigeena wuxuu sal slm yaqra'u mid akhriya fi lcasri, salaada casr, bifaatixati alkitaabi, suurat alfaatix ku akhrin jiray, iyo wa suuratayn, laba suuradood. Wa kaana wuxuu ahaa yutawilu mid dheereeya fi luulaa, tan hore. Wa kaana wuxuu ahaa yutawilu mid dheereeya fi rakcati luula, rakcada koobaad oo min salaati subx, salaad subaxa. Wayuqasiru fi thaaniyati, tan labaad uu yargaaban jiray nabigeena sala allahu alay slam. Saas ayuu nabiga calayhi sala slam hadigiisa ahaan jiray, in labada ragco hore la yaro dheereeyo, in labada ragco hore faatixa iyo lagu akhriyo suurad lagu akhriyo, faatiiba faatixa iyo suurad lagu akhriyo, tan dambana muxuu labada dambana lagu akhriyo faatixa kaligeed. Waa duhurka iyo casarka. Waxaa sidaa la mid ayadna salaada cisho. Salaada fajarna ragcada hore wuu dheerayn jiray, labada ragcood muxuu ahaa ragcada dambena, cafwan, wuu gaabin jiray. Wa fii riwaayati, riwaayad allahuma Bukhaari Muslim u sugnaatay, wayaqra'u nabigu wuxuu akhrin jiray fi rakcatayn alukhrayeyni, labada ragcood damba, biummi lkitaabi, suurat alfaatixu nabiga akhrin jiray sal ll slam. Xadiidka 422aad, can Jaabir bni Samrata waxaa laga wari qala wuxu yidhi Jaabir: kaana nabi, nabigan wuxuu sal slam, yaqra'u mid akhriya fi duhri, salaada duhr, bileyli idaa yaghshaa ayuu akhrin jiray nabigeena sal slam. Salaad duhur suuradaas ayuu akhrin jiray. Wa fi lcasri, salaada casr, naxwa dalika, aayadda mxuu suurat leyl idaa yaksha, suuradaha agagaarkooda jooga oo yar nooca ayuu ku akhrin jiray weeyaan. Wa fi subxi, salaad subaxna, atwala min dalika, arrinkaas wax ka dheer iyo mxuu leyl idaa yaksha wax ka yar dheer ayuu nabiga akhrin jiray sal slam. Xadiidka 423aad, can Abi Saciidin Alkhudri waxaa laga radi Allahu tacala anhu arda, Sacad ibni Malik ibni Sinaan weeyaane, qaal wuxuu yidhi maxaa Abu Saciid: laqad kaanat, waxay ahayd, salaatu duhri, salaada duhur, tuqaamu mid la aqimo. Salaad duhur waa la aqimi jiray kow. Fayadhabu, kadibna waxaa tegi jiray, addaahibu mid tago, ila albaqiici, baqiici alqarqad, oo haddaba lagu aaso qubuurta, dadka lagu aaso weeyaan, muxuu Madiina ila alaan dadka lagu aasa qubuurta Baqiic ayuu aadi jiray. Fayaqdii, kadibna wuxuu soo gadan jiray qubuurta Baqiic. Dabcan qubuurtii hadda ha ku magac baxsanaato, laakiin mantiqa Baqiic lihi jiray, wa Baqiic lihi jiray. Marka qayb qubuur bay ahayd, qaybna dee waddan iska caadi ay ahayd marka, laakiin hadda qubuur ay wada noqotay Baqiicdii. Fayadhabu, wuxuu aadi jiray, addaahib mid aado, ila albaqiici, qubuurta Baqiic ayuu aadi jiray. Fayaqdii, kadibna wuxuu gudan jiray, xaajatahu, xaajadiisa ayuu gudan jiray, oo waa soo ifbixi jiray weeyaan, masquul ahaan uu aadi jiray. Uma intaa kadib yatawada, weysiisan jiray. Uma ya'tii, wuu imaan jiray, wuu soo noqon jiray, wa rasul, rasuulka allana, fi rakcati aluulaa, ragcada hore uu ku sugan yahay, mima yutawiluhaa, dheeraynta uu dheerayna awgeed weeyaan. Oo marka qubuurulbaqiic hadda meesha uu ku yeela masjidka nabiga qeybtiisa hore ay ku taallo iyo qubuurta Baqiic raggii tagay meeqaa mitra udhexaysa qiyaastii? Ya ilaa eidka miya? Ha, ilaa eidka taqriiban, ama adiga taqriiban ilaa meesha bangiga ahaan jirtay, meeshan hadda Rafiiki ay ku qoran tahay oo nineka, adi taqriiban meelahaas intaas wey, intaasoo laakiin bannaan oo furan wa. Marka intuu qofka ka bax halkan, kadibna uu nineka tago, uu musquul soo gala, soo weyse qaata, kadibna uu ka soo gaari jiray ragcadda koobaad. Sa haddii la yeela ka warraba, waxaan u malaynaya imaamka halkaa inta la qabto ya ayaa banaanka loo bixinay, khaasatan salaada duhur iyo salaada casar. Ma taqaanaan sababta? Ya salaada duhur iyo salaada casar waa shaqada. Ha, ninka dukaan baa u xiran, marka wuxuu rabaa inuu intuu cibaadada iyo khayrkiina ka qayb galo, kadibna fa idaa qudiyat salaad fantashiruu fi lardi uu ku camal falo. Tanna waa camal, tanna waa amar, tanna waa amar, moogta labada amarba inuu qaatuu rabaa.
Laakiin markaad meeshaan taagnaato, muxuu ahaa, 40 daqiiqo, baabkaas waa isdhima, moogta, wax badan baa hallaabi. Intaas ayuu marka samayn jiray, laakiin mar kasta ma ahan, xaaladaha qaar wa hadda waa tii aan soo maraynay in waleyli idaa yaksha, soo ma? Marka waxaa weeyaan waktina saasaa dhici jirtay, waqtina saasaa dhici jirtay weyaan. Baabu lqira'ati, akhrin la akhriya ayuu baab yahay iyo wixii la akhrina fi lmaqribi, salaada maqrib. Xadiidka 424aad, can Ibni Cabaas waxaa le radi allahu tacala canhuma anahu Cabdullahi bin Cabaas qaala wuxuu yidhi qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bin Cabaas: ina Umma Alfadl samicathu, way maqashay, wa huwa isaga. Um Alfadl ma taqaanaan? Um Alfadl miyaa taqaanaan? Ibn Cabaas hooyadii tee weyaan ya. Marka Alfadl ibn Cabaas waa ninka aad taqaaneen, saxaabiga ahaa, radia allahu tacala anhu arda. Wuxuu mashhuur ku yahay xadiidka, xadiis dheera oo Jaabir iyo rag ay warin jireen oo xajata nebi sal slm ka warramayey. Markuu nabigeena calayhi salaatu salaam uu Carafo ka soo laabtay, wuxuu la saarnaa cala daaba, daabada ayuu nabiga la saarnay sal slam. Nin aad u qurux badan uu ahaa, wiil aad u qurux badan oo gabdhaha iska daba kacaan. Soo saa ma jirto? Rag aad u qurux badan iyo gabdha aad u qurux badan. Kadibna nabigu la saarnaa calayhi salatu salaam gabar reer Juctamin aheed aan filaya oo aan nabiga u timin sal slam, iyadoo su'aal weydiinaysa, iyadana aad u qurux badan. Markaasa waxaa weeyaan wiilkii gabadhii isha la raacay, iyadna waa la raacay dabcan, bini aadamku waa iska noocaas. Markaasuu nabiga intuu qoorta qabtay ayuu qoorta saa u soo leexiyey sal slam. Markaasa Cabaas oo wiilkiisa aabihii ahaa oo nabigan adeer u ah sal Allah alay slam ayaa wuxuu yidhi: "Kasarta dahra ibna akhiik, kasarta dahra ibna camik." Miya adi hadal noocaas waxaad jebisay u yidhi, muxuu qoorta, waxaa weeyaan wiilkii ilmaadeerkaad ahaydeen, ilmaadeerkaad ahaydeen, ibna camik. Markaasaa nabiga wuxuu yidhi sal slam: "Waxaan arkay wiil dhalinyaro ah oo qurux badan iyo gabar dhalinyaro oo qurux badan. Waxaan ka baqay marka inuu shaydaanka dhexdooda uu muxuu ahaa balaayo ku rida ayaan ka baqay." Bal arka, waa dad muxrimiin ah, waa Nebi Maxamed sal Allah alay wasalam, waa Nebi Maxamed alayh slat slam. Waxaa weeyaan muxrimaa la wada yahay. Raggan, gabadhan waa saxaabiyad, wiilkan waa saxaabi. Maca dalika nabigeena sal slam xataa qowl kalama hadlini, qoortantu soo qabta ayuu munkarkii isaga ahaa zuuliyey. Haddana waad aragteen, meel walba waa lais hor fadhiyaa, wiilii gabar, dukaankiyaa la wada gedi, maqaaxadiyaa la wada gedi, waxaa weeyaan iskuulkiyaa la wada dhigani, shukaansigii howlihii lais hor fadhiisana beenbeenta ahaa. Shukaansiga baryahan dambe wuxuu noqday, ikhwani alkiraam, baab cajaa'ib badan. Maxaa yeelay dad aan ishelaynin ayaa isku rafaadi. Maxaa yeele mataqaanaa? Laa tandur ilaa laxmin laa ta'kulhu. War adig wax aadan cunno aadan dhaqaalin u haysanin, aadan muxuu ahaa cuni karin, inaadan hor fadhida wax socona maaha. Macnaheedu maxay tahay? Wiilashii iyo gabdhihii waa isku da. Gabadha mar alle markay 15 sano gaarta waa diyaar, waa diyaar. Wiilashiina waxaa weeyaan waxay ku qaangaarayaan xilligan aan joogno oo mas'uuliyad loogu dhiibi karaa kan ugu fiican 30 sano. Fiirsada arrintayda, waa dhab. Tabartooda waxay ka badan weyday inay sarwaalkooda hataa ceshan waayaan, sarwaalkii ay wateen. Sida dhabta ah, qof ceshan waayey oo kor u qaadan waayey maxaa lagu halayn? Xaqiiqa waa noocaas. Meelaha qaar ku fiiriya, sarwaalkaa dhici ma celin karo qofkii, maxaa lagu halay ninkaas? Ya fashion xagu yaalla, fashion xagu yaalla ninkaas. Waxaa weeyaan dadnimadii aad ka dhintay. Sida dhabta saas waa, Sheekh Maxamed, dadnimadii yaa ka baxday qofkaas. Qof marka sarwaalkiisa lagu aamini waayey oy culimada habeen imaanin ka qaylan, war dabada qarso, war salaaddii way kaa buraysaa. Waad aragteen culimada intii ay ka hadlayaan, funaanad yaroo gaaban iyo sarwaal dhacay ayuu qofka wataa. Qofkaas maxaa lagu hadlayn? Markaasuu le gabaraa shukaansan, waxaad shukaansanaysaa nin sarwaalkiisa celin waayey, gabar laguma hadlayn kara. Marka waxaan kala jeedaa waxbaan shukaansanayuu leeyahay. Shukaansi uma socdo ninkaas, fasaad bas weeyaan, wax kale maahan. Ilaan hadduu Allah qadaro subxana wa tacala maalinta uu ninka asaga ah sarwaalka celin laha uu wax guursan doono, waad garanaysaa ninka, waad garan kartaan xaqiiqada markaan u daadegan hadda taallowa. Dhalinyaro laa shaka shaqaysani way jiraan, laakiin waa dad kooban oo aad u kooban. Meeshaasuu taagan yahay, timihiisaas uu muxuu ahaa intuu faslin ka buuxiye ya, kadibna uu muxuu ahaa kuuskuusa iyo sarwaalkaas oo waxaa weeyaan u celceliyo iyo shaatin iyo beenbeen meeshaan tan oo muxuu aha ku jira, waxaan ahayn gacan kuma haya. Gabadhii la goynaa marka Markaasaa laga yaabaa intuu khadaca siro, kadibna uu muxuu ahaa cirdigeeda iyo sharafteeda bannaysto. Soo maadan garan? Waa dhibaato aad u weyn. Marka nimiyahow, arrintan waa arrin indaar iyo runtii gurmad u baahan sida dhabta ah. Dhallinyaradii guur ha ka sugina, 30 sano iyagoon gaarin guur ma laha. 30 sano wixiiba horta Ilaahay u waafajiyo ama waalid fiican helo. Ilan waad aragteen xaqiiqada noocaas weeyaan. Gabdhihiina waa diyaar, waxbaan shukaansanay kuleey, muxuu shukaansani? Marka imtixaankaas taagan waa xal u baahan in loo helo xal sida dhabta ah. Haddii arrinta ayada ah aanan laga murgin, arrinta ayada khutuuradeeda iyo khatarta ay leedahay iyo waxa nagu soo aadan haddii aanan laga fikirin, ummad waxaa noqon doonaa wax u dhowran ayna jirin, cirdigoodii uu baaba ayaa noqon doonaa. Warnimiyo, arrinta ayada ah bal dib ha loo fiiriyo. Warka aan sheegay waxaan filaya waa loo riyaaqay, waana la wada yaqaanaa. War aad wada taqaaneen ood ka dhargantiinaan idiin sheegay sida dhabta ah. Wiilal meesha laguma hayo, dhalinyaradii 20 sano u jira wuxuu ku le abo baabkaas eesh 20 sano, aniga horta bal 30 aan gaaro oo meelahaas horta 20 uu jiraa. Aabbihii waxaa laga yaaba inuu 18 ku guursaday, soo ma isna 20, 22, 23, 24, 25, 27, 30. Markaas kadib uu leeyahay, aabba xaggee wax ka bilaabaa? Intaana waxaa laga yaabaa inuu muxuu ahaa bado badan soo dabaashay ood god ku dhacay ood ku kale ka soo baxay ood ku kale ku dhacay ood ku kale. Nasal Allah asalaama alcaafiya. Wallahi waxyaabaha qalbiga qofka uu murug uga dhiman ay ka mid tahay. Wixii kuu muuqdo waxaad samayn kartana ma muuqato, kuma muuqato. Bal raggiin akhyaarta oo waxaa weeyaan howlahaas bal ha laga fikir, horta laga murga. Cudurka markii la ogaada ayaa dawo loo raadiyaa, ma ogta? Arrinta dawaan u raadin. Hadda qolyaha qaar waxay sameeyeen, khayr Allah siiyo, dowladaha qaar sida had Turkiya oo kale iyo Sacuudiga meelo ka mid ah iyo dalal kale, waxay sameeyaan azawaaj aljamaaci, kuwaas ay nolosha ka wada dhacay oo waxaa weeyaan sarwaalka cishan waaye meel walbay joogaan, sarwaalkan la celin ayood arkaysaan ard alxaramayn labadgebiyaad ka yahay, meel walba waa sidaas. Marka kuwa iyaga ah inta loo yeera, la abaabulo, maskax ahaan loo dhiso, la waryaa nin baad tahay, qiimaad leedahay, sarwaalka waad ceshan kartaa, la wado la wado, markii lasoo oo timinaaraha loo furi, markii muddo lasoo gaarsiiyey oo qofkii maskaxdiisi kor loo soo qaado oo la yidhi waryaa, war dad kule midka ahaa 16 ay ku qangaari jireen, 15 iyo 14 dad ay ahaan jireen, war aabbaha saasuu ahaan jiray. Sida loo wado markii lasoo dhiso, maskaxaan loo soo dhiso, ayaa kadibna gabar loo raadini. Markaasaa waxaa weeyaan gruub iyagoo aho tiro badan iyo gabdho muxuu tiro badan ayaa kadibna waxaa loo samaynayaa zawaaj jamaaci ah. Waxaa laga bixinayaa talaajadii iyo kudheeshinadii. Waddankeena dee looma baahna, lakin xagga kuleyl badanaa jir ee kudheeshinadii iyo gogoshi iyo wax badan qaybaa laga bixin, asna qaybaa dusha laga saari. Kadibna shaqa abuura loo samayni, train iyo waxbaa loo samayni, wahaakada ilaa 2000 oo gabdhood iyo 2000 oo wiilaa. Mararka qaar hal xaflad oo umarada iyo ragga madaxda ay kasoo qayb galaan, mararka qaar wax kaso qayb madaxweyne dalka kasoo qaybgeli ayaa loo sameeya. Bal arrimaha iyaga annagana inaan ku teecno oon hawsha ayada aan galno, bal aan ku talagalno runtii iyo wax la mid ah. Amaba xataa waxaa laga yaaba annaga haddii aan fikirno in wax ka fiican. Hadda embesadan waad aragteen, adduunka dhan qaadatay, maanta meel walba martay, soo maad arkin embesadan? Maanta xataa Maraykan hadda lacag laga soo diray, waa taqaanaan. Fikraddeeda xaggee ka bilaabatay? Weligiiro jalwo oo muxuu ahaa meelahan taagan ayaa fikradda lahaa, haddana caalamkii dhan ayay u qaatay. Marka fikrada way naga buuxaane, waxaad yeelaysaan bal arrimaha ayaga nimiha loo fikira oo wiilasheena waad ujeedaan waa la biyo raacay, gabdhihiina maadaama cid u taagan aan la arkaynin, iyagana way la biyo raacayaan, shaki ma laha, way la biyo raacayaan. Marka hawsha ayaga bal insha Allahu tacaala hana murjiso, fikirnaha loo fikiro weeyaan. Nacam. Xadiidka 424aad, can Ibni Cabaas waxaa lagu radi allahu tacala canhuma annahu Cabdullahi bn Cabaas qaala wuxuu yidhi: ina Uma Alfadl samicatu waxay ka maqashay, samictu way maqashay, wa huwa isagoo yaqra'u akhrina walmursalaati curfan, suuradda isagoo akhrina ayay maqashay weyaan. Faqaalat waxay tihi: yaa bunaya, wiilkaygiiyow, wallaahi baan ku dhaartay, laqad dakartanii waxaad ii xasuusisay, laqad dakaratnii waxay xasuusisay, laqad dakartanii waxaad igu xasuusisay biqiraa'atika aqrintaada haadihi eetana haadihi suura, suuraddan aad akhrisay wax badan baad igu xasuusisay. Inahaa iyada la aakhiru maa kii u dambeeye weyaan, la aakhira maa shaykan ugu dambeeye weyaan, ama qur-aankii ugu dambeeye weeyaane, samictu aan maqlay min rasuli rasulka al sal slm yaqra'u isagoo akhriya biha iyada fi lmaqribi, salaada maqrib. Qur-aan uu nabigeena calayhi sala slam salaada maqrib ku akhriyo kii ugu dambeey oo nabiga ka maqlay ahayd wey. Marka arrintaas waxay igu kicisay tadkiir iyo xasuusin badan iyo wax badan bay xasuusisay weeyaan, xaaladdii uu nabiga ku sugnaa iyo xilligaa la joogay iyo cizada la qabay iyo waxaa wax badan baa qofka kusoo dhici mararka qaar markaad muxuu ahaa Waxyaabaha qaar aad maqasho ama cod qaar aad maqasho ama muxaadaro mucayan aad maqasho ama nin qof aad taqaanay oo ahlu khayr wanaag aad aragto, wamaa ilaa dalika. Laa shaka wax badan oo xilliga asaga ahaa jiray oo wanaagsanaa amaba xilliga asaga jiray oo dhibaato ahaa laga yaba inaad qofku ku xasuusto weyaan. Xadiidka 425aad, can Jubayr ibni Mudcim waxaa laga wariyey. Abaa Muxamed ayaa la yidhaha, Jubayr ibni Mudcim, Abaa Muxamed aw Abaa Cadiy, labadaba waa kunyadiisa wayta weeyaan, Abaa Cadiy ama Abaa Muxamed. Ninka isaga ah Jubayr ibnu Mudcim ibnu Cadiy weeyaan, ibnu Cadiy ibnu Nawfal Alqurashi Annawfali. Saxaabigaas laba shay oo cajiiba ayuu muxuu ahaa mashhuur ku ahaa. Shayga koobaad dulqaad iyo xilmi, sida Mucaawiya oo kale aha radia allahu tacala canhuma. Sayid Mucaawiye ayaa lagu sheegi jiray xilmi. Jubayr ibnu Mucimna asna saasoo kale aad nin dulqaad badan ayuu ahaa. Lidalika dulqaadka waa waxyaabaha casiiska ah, xilmiga. Sidoo kale nasabka reer Carbeedna aad buu u yaqaanay oo wuxuu ka qaatay sida Abubakar radia allahu tacala anhu arda oo nasaabata Qurayshin ahaa, sheekh Quraysh waa nasaabatiha ahaa ayuu ka qaatay weyaan. Wuxuu geeriyooday 57-kii hijrada nabigeena calayhi salat slaam, amaba 58-kii amaba 59-kii, isku mid wa, farqi ma lahan. Toddobadii iyo sideeddii iyo sagaalkii oo 50 la jirta ayuu geeriyooday mid ka mida weeyaan. Saxaabiga abihi waa taqaanaan, abihii waa Almucim ibnu Cadiwa, odayaashii reer Qureysheed oo aad iyo aadka muxuu ahaa magac u lahaa ayuu ka mid ahaa radia allahu tacala, ninkaas ayuu ka mid ahaa radia allahu can Jubayr. Mucimkaas marka manqaba iyo fadli weyn ayuu muxuu ahaa amaba ixsaan ayuu nabigan u galay alayh salat slam. Ixsaanka muxuu ahaa? Nabigeenna alayh slat slam markuu aaday meesha la yidhaahdo Daa'if, oo kadibna reer Daa'ifna ay soo dullaysteen, dhibaato Makana dhibaato ay kaga soo horreyso, ayaa magaaladii gelitaankeeda ku culsaaday, aada ugu culsaaday. Kadibna dadkii aad ergada u dirsaday inay muxuu ahaa magangeliyaan, waa magaaladiisii magangelyu ku raadinaya nabigeena alayh slat slam. Diintan maanta annaga aan barwaaqada iyo raaxada ku helnay saas ayaa muxuu ahaa loo soo maray. Markaasaa nabigeena alayh slat slaam raggii wuxuu u dirsaday erga, raggii usoo hormaray ayuu ka mid ahaa. Wiilashiisii oo taqriiban 30meeyo ku dhow ayaa intay labisteen muxuu aha hubkii ayaa nabigeena alayh slat slam laga soo qaaday magaalada afkeeda, magaalada la soo geliyey. Kadibna markaasa waxaa weeyaan Kacbadii isagoo wiilashiis ay ku haraysan yihin uu ka dawaafay. Kadib nawaadidii iyo muxuu aha golihii reer Quraysheed uu ka dhawaaqo, wuxuu yidhi: "Waxaan magangeliyey ninka la yihahdo Moxamed ee qof u bambaxo xumaan ula bambaxa ama muxuu ahaa dhibaato u geysayaan la arkin weyan. Qofkii far saara Moxamed ama xataa si xun u eega anuu itaabtay hala socdo." Badbaadadaas iyo wanaaggaas iyo muxuu ahaa ayuu u galay nabigeena calayhi salatu salaam. Lidalika nabigeena alayhi slat salaam midkan Mucimkan oo marka ida gaal ahaa, ninkan saxaabigan radia allahu tacala anhu ardah oo marka ida gaal ahaa, ayaa nabigu uu yimid isagoo ka ergeyna usaara Badrin, 70-ka noo reer Beder oo la qafaashay isagoo ka ergeyna. Markaasaa wuxuu yidhi: "Low kaana Almucim ibnu Cadiy xayan uma sa'alanii fii haulaai aw kallamanii fii haulaai latna annatna la atlaqtuhum lahu." Haddii aad maanta Mucim ibnu Cadiy noolaan lahaa oo kuwaan urka badan oo macnaha aan leen, urkooda waa gaalnimada dabcan, ee aad weydiisan lahaa inaan u sii deeyo, waan u dayn lahaa weyaan. Isagoo gaal ah ayuu ixsaanka u galay uu nabigeena alayh slat slam uusan hilmaamin weyaan. Marka ninkaas Mucim ibni Cadiy waa ninkii lagu yaqaanay, maxaa lagu yaqaana oo kale? Alkaram, alkaram, deeqsinimo ayaa lagu yaqaana weyaan. Waa ka islaamnimo laakiin ku fiicnaa. Baabu lqira'ati. Can Jubayr bn Mudcim waxaa laga wariy qala wuxuu yidhi Jubayr bin Mudcim qaala wuxuu yidhi: "Samictu rasuul baan ka maqlay sal slm yaquul isagoona samictu rasul rasuulka allaan ka maqlay qara isagoo akhriyey fi lmaqribi salaad maqrib bituur watuuri wa kitaabi mastuur isagoo akhriyey ayaa nabigaan arkay alayh slat slam. Mararka qaar marka salaadda maqrib in lagu yaro fakada oo la yaro dheeray marmar oo muxuu ahaa dhibaato weyn ma lahan wey, laakiin asal ahaan in la gaabiyo wa. Laakiin marmarko inuu imaamka muxuu intuu tuur qabto kadibna uu dhinac kale uga baxa waxba dhibaato ma lahan, yaa lala yaabin wey. Nabigeena samayn jira alayh salat slam. Baabu lqira'ati, akhrin la akhriya ayuu baab yahay fi lcishaai, salaada cishe wax la akhrina oo qur-aanka ayuu baabkan u baab yahay. Xadiidka 426aad, can Bara bni Caazib waxaa lagu radi allahu tacala anhu arda ana nabiya nabigeena sal slm kaana nabigeena wuxuu ahaa fii safarin, safar ayuu nabigeena ku sugnaa. Faqara'a kadibna wuxuu akhriyey fi lcishaa, salaada cisha, fii ixda arakcatayn, labada rakca mid ka mid ah ama midood, bitiini wazaytuun ayuu akhriyey weeyaan. Imaamkeena mararka qaar wuu ku tuuraa, somaad arkin, watiin ayuu ku tuuraa. Xadiidkan ayuu muxuu ku qotamaa la socda. Wazaada fii riwaayati lahuma: famaa samictu maanan maqlin axadan qof oo axsana ka wanaag badan sawtan xagga codka aw qira'atan xagga qirada minhu nabigeena ka qurux badan Maan arkin weeyaan oo kaga wanaag badan xagga wax akhrinta. Baabu sifati rukuuc, rukuuc sifada ayuu baab baabkan, iwa sujuudi, sujuuda ayuu baab yahay, sifada muxuu ahaa loo sujuuda, iwa alictidaali, markii laga soo kaco rukuucda sida muxuu ahaa loo liisu istaago oo qofka u istaago rukuucda kadib ayuu baabkan u baab yahay, sifada iyo tilmaamteeda weeyaan. Xadiidka 427aad, can Bara bni Caazib waxaa laga wari qala wuxuu yihi Bara: kaana wuxuu ahaaday rukuucu nabiy, nabiga rukuucdiisa sal slm waxay ahayd, iyo sujuudu sujuudiisa, iyo wa bayna asajdatayn, labada sujuud intuu dhexaysa fadhiga la fadhiisto, iyo wa idaa rafaca, markuu nabiga ka soo kac, min arukuuc, rukuucd uu ka soo kacay, ictidaalki weeyaane, maa khala alqiyaama, istaagga caadiga ahoo qirada marka laga reebo, iyo walqucuuda, fadhiga oo ataxiyaadka loo fadhiista laga reebo, qariiban mid u dhow, min asawaa, sinaasho mid u dhow ay ahayd weyaan. Marka salaada nabigeena calayhi salat slam marka laga reebo ataxiyaadka fadhiga loo fadhiisana iyo qirada la akhrina oo muxuu faatixada iyo suwarta kale la akhrina laga reebo, labadaa marka laga bixiyo, inta kale waa isu dhoweyd weeyaan. Inta kale waa isu dhoweyd. Oo inta isu dhow maxay tahay? Waa rukuucdii iyo sujuuddii iyo waxaa weeyaan labada sujuudood inta udhexayso iyo ictidaalka oo samica Allahu liman xamidahu, inahaas oo dhan in isu dhadhow ay ahaayeen oo aad uma kala dheereen ayuu caddaynaya ninka la Bara bni Caazib radia allahu tacala canhu ardaa. Xadiidka 428aad, can Ibni Cabaasin waxaa laga wariyey, xabru lumma wa turjumaan alqur'aan, ibnu cami nabi sal l slm, radia allahu tacala canhuma, qala wuxu yidhi Cabdullahi bin Cabaas: qaala nabiy, nabigan wuxuu yidhi sal slm: umirtu, waxaa lii faray, an usjuda, inaan ku sujuuda, calaa sabcati acdumin, toddoba lafood iyo toddoba xibnood inaan ku sujuudo ayaa lii faray, cala aljabhati, wejiga inaan ku sujuudo ayaa lii faray. Wa ashaara, nabigu wuxuu farta ku fiiqay, biyadihi, gacantiisa, calaa anfi, sankiisa ayuu nabiga ku fiiqay ama fartiis uu ku fiiqay weeyaan, oo sanka wejiga inuu ka tirsan yahay ayuu nabiga cadday sal slm. Iyo walyadayni, labada gacmood inaan ku sujuudo ayaa muxuu lii faray. Waa meesha waxay noqdeen saddex weeyaan. Iyo warukbatayn, labada jilbood inaan muxuu ku sujuuda ayaa lii faray, waa laba lafood ayana. Iyo wa atraafa alqadamayni, labada gomadood iyo labada lugood darfahooda inaan muxuu aha ku sujuuda, ayagana meeqaa weeyaan? Saa toddobay ku noqotay. Walaa nakfita, inaanan celcelinin ama isu dumin, athiyaaba, dharka aan wadanna inaan celcelinin, iyo washacra, timaha inaan la celcelinin, timaha dadka weyn lah inaan la reebreebin. Nabigana arrinta iyada wuuna faray sala allahu alayh ali wasalam. Cimaamadahan marka weyn oo taqriiban madax la saarto oo muxuu ahaa xarameynka iyo meelaha laga keeno oo mar un saas le somaad arkin, maanta 12-ka inta u rog, kor u rog, bidax u rog, wamaa ilaa dalika, kuwa ayaga kuwa la diida waa kuwaas. Ama go'aan caadiga garbahaan saarano, caadiga shaalka iyo maanta 12-ka saa la leey somaad arkin, isna kaas kuwaan la ogoleen weeyaan. Maxaa kale ayadna weheli? Maxaa kaloo weheli oo la reebreeba? May kan dhaca asaga iska daa, kuwaas salaadooda waa baab kale boogta. Kuwa waxaa weeyaan niminka quraha la saaro, raggaas saraawiishii ay ka dhacayso, niminka quraan saar, dadka saraawiisha cishan waayey lagu quraan saaro, ha la fura. Jinkaasoo lagama dhaawo, jinka waa laga dhaawaa, rag baa u furtay meelo sooma, oo waxaa weeyaan sixirka waa laga dhawaa, oo isha laga dhawaa, oo muxuu ahaa xanuunada caadiga quraan laga akhriya. War kuwana quraan saar ay u baahan yihin sida dhaftanimiyo, laakiin quraan saarkooda su noqonaa iyo meesha lagu qabanaa iyo habka loo qabanaa iyo cidda qabanaysa iyo baabkaas waa baab kale moogta. Waxay u baahantay in qorshe loo dejiyey iyo plan ay u baahantay marka. Laakiin xaqiiqatan quraan saar, war nin weyn xaqiiqatan oo sarwaalkiisaan shan waayey oo kula waa fashion, ma qof waalanba mise qof dhimar qaba? Quraan saar u baahan yahay qofka asaga sida dhabta kuwaas weeyaan. Marka kaf muxuu ahaa in la reebreebo baabkaas baab loo baahan yahay maahan. Xadiidka 400 kuwaas baan ku xeel dheeraanay, ciil baan u qabaa xaqiiqatan. Waa ummaddii dadka wax tari lahaa, waa dadki jiilkii noo soo socday, waa manaabirta dadka qaban lahaa, waa dadkii diyaarada noo samayn lahaa, waa dadkii ummaddan muxuu wax u tari lahaa, waa dadkii wax walba la wareegi lahaa, siyaasad noqotaya, dhaqaal noqotaya, tacliim noqotaya, dacwo noqotaya, arrimo bulsho noqotaya, ummaddii qaban lahaa waa kuwa iyaga. Isana wuxuu ku mashhuulsan yahay timihiisiyo kuuskuusa iyo sarwaalkii uu cilan waayey, intaas intaa wuu dhaafa waayey, iyo telefoon muxuu ahaa uu la mashquulay bas. Saddexdaa shay weeyaan intaas waa. Bal adinku wax kale ka soo arka. Ayib, xadiidka 429aad, can Anas bin Malik waxaa laga radi allahu tacala anhu arda can nabi wuxuu ka wariy sal slm, qaala nabigan wuxuu yidhi: ictadiluu, war dhexdhexaadsada, ictidaalka si dhexdhexaadnimo la imaada weeyaan, fi sujuudi, sujuuda si dhexdhexaadnimo sujuuda oo dhirir iyo gaabi u dhexayso. Walaa yabsud, yuusan fidinin, axadukum midkiin, diraacayhi, labadiisa dhudhun, imbisaat alkalbi, eyga Siduu u fidsada muxuu ahaa gacmahoo kale eygood aragteen markuu saas u dhigtaa min xusulka ilaa muxuu ahaa inta udhexaysa faraha ayuu lug saa u dhigtaa. Saas yuusan u samaynin oo waxaa weeyaan korna saa ha wada qaadina, saana ha u dhigina, si dhexdhexaad ayuu nabigeena tilmaamay sala allahu alayh waali wasalam. Xadiidka 430aad, can Bara bni Caazib waxaa radi allahu tacala anhu arda, qala wuxuu yidhi Bara: qaala rasul rasulka alle wuxuu yidhi sal slm: idaa sajadta, haddii aad sujuuda, fadac, dhig, kafayka, labada calacalood dhulka dhig weeyaan. Warfac, kor u qaad, mirfaqayka, labadaada xusulna ama jiqila kor u qaad weeyaan. Xadiidka 431aad ama 31aad, can Maymuna bint Alxaaris radia allahu tacala anhu arda, zawja nabi sal slm, umi lmuminiin, qaalat, waxay tihi Maymuna: kaana nabiy, nabigan wuxuu sal slm, idaa sajada, hadduu sujuuda, low shaa'at, haddii ay doonta, bahmatun, waxar yar amaba nayl yar amaba haye sheega de wax kale ma orgi ma soconay sheekh? Orgi waa kan weyn sooma? Kuwa yar yar, nayl iyo waxar iyo ku kale sheega. Nayl iyo waxar waa kuwa waxaan filayaa unthaga, waa dhadig sooma? Dakarkana sheega marka. Orgac, haye, maa sha Allah. Wan waa la wanka weyn waan filayaa. Nayl iyo nayl iyo orgac iyo waxar haddii ay doonto meesha rabtaa la aada. Marka low muxuu ahaa wuxuu yidhi low shaat, haddii ay doonto, bahmatun, waxar yar amaba nayl yar ama nayl yar ama orgac yar hadduu doona, an tamura, inay marto, bayna yadayhi, labadiisa gacmood. Yadaynkan hortiisa maahan, waa labada gacmood weeyaan. Meeshan yaday hortiisa iyo waxaa weeyaan yadaynkan marka waa gacmihii, waa labadiisa gacmood ama dhudhun dhexdooda haddii inay marto ay doonto, lama rato ay mari lahayd. Oo nabiga markuu sujuuda kor buu saad ugu qaadi jiray. Marka xartaa yar iyo naylkaas yar iyo inay maraan waxba kuma ahaan jirin, aad bay ugu fudaan jirtay weyaan. Oo nabiga gacmaha kor buu u kala qaadi jiray. Marka in laisku dhejiyo oo saa laisu saaro ragga looma ogola, lamana rabo weyaan, dumarka mooyane. Laakiin arrinta iyada waxaa ixtiraas u baahan dadka qaara sunnada inay dabaqaan ay doonayaan. Masjidkan sigiska iyo masaajidda lamidka ciriiriga ah ayay ku tukanayaan. Markaasuu qofkii wuxuu taagayaa gacmihii, halkaasuu marka gelinaya muxuu ahaa kilkisha iyo feeraha iyo muxuu ahaa wadnahu kaga qabanaya qofkii. Sax maahan ikhwaani arrinta iyada ah. Salaadda waxaa weeyaan biqadri taaqa, intii aad samayn karta samey, laakiin islaamka ku dhibin. Qaar baa sunnada la dabaqa lagu leey, markaasaa qofka muminka la dhibi. Tan waa sunna, qofka muminka la dhibana waa xaaraan. Marka daa'iman waa inaad qofki isu muqaaraneeyo ood meesha sunnada noocaas ood gacmahaasa ugu taagayso waa maraad kaligaa tahay ama soco iyo meel waas aad haysato. Laakiin meesha haddii ciriiri tahay waa inaad muxuu ilaaliso qof walaalka aad dhibaataynin ood daa'iman wa abadan ila nacam.
Naasir Iddiin Albani fi sifati salaati nabiy dumarka iyo ragga ma kala duwan buu leeyahay meeshan.
Ha. Oo in gacmaha la taaga ah.
Gacmaha kor loo.
Sheekh Albani hadduu sheego war ma jira de. Idaa qaalat xadaami fasadiquuha faina alqowla ma qaalat xadaami. Sheekh Alalbani caleyh raxmat ullah waxaa weeyaan waa imaamu hada alcasri xaqiiqatan fi lxadiid annabowi sal alla ly slam. Ilahay jannaha sii subxana wa tacaala. Ayib, baabu fadli sujuudi, sujuuda fadligeeda ayuu baab yahay. Xadiidka 432aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu arda ana rasul sal slm qal, nabigeena wuxuu yidhi: aqrabu maa yakuunu, aqrabu maa shaykan ugu dhowaan badan oo yakuunu ahda alcabdu addoonka min rabbi, rabbigiisu ugu dhowaan badan yahay, wa huwa saajidun, markuu sujuudsan yahay weeyaan. Wa huwa isagana saajidun uma sujuudsan u yahay weeyaan. Ee fa aktiruu, marka badiya, adducaa, ducada badiya. Haddiiba markaad alla ugu dhowdahay saacad kasta waxaad kaga dhawaan badanta alla markaad sujuudsan tahay, marka ducada badi weeyaan. Xadiidka 433aad, can Rabiicata ibni Kacbin Alaslami waxaa laga wari, qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaana abiitu mid barya maca rasul rasuulka alla baryi jiray. Saxaabigan tarjamadiisa insha Allah tacala habeen dambe noo ahaato. Can Rabiicata ibni Kacbin Alaslami waxaa laga wari radi allahu tacala anhu arda, qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa abiitu mid barya maca rasul rasuulka alla la baryi jiray sal slm, faataytuhu, waxaan u keenay, biwaduu'ihi, weysadiisa nabiga u keenay, iyo waxaajatihi, iyo dantuu lahaa wuxuu rabay weyaan, adeeg wuxuu adeeg u bahdaan soo adeega weyaan. Fa qaala wuxuu yidhi marka nabiga lii ani wuxuu yidhi: sal, waxay weydiisa marka haddii aad ii soo adeegtay ood wanaaggan ii samaysay ood muxuu xaajaday danta iisoo gudday, i weydiisa inaan wax kula qabto. Faqultu waxaan yidhi: asaluka. Nabiga marka wuxuu laga yaaba inuu filaayey in wax la siiyo iyo in muxuu ahaa ninkaa weydiisana, amaba tanna waa laga yaaba. Asaluka wuxuu yidhi, asaluka waxaan ku weydiisanayaa muraafaqataka, inaan kugala raafiqo oon kugala jiro, fi ljannati, jannada weeyaan.
Inaan jannada aan kula jiro oon jannada markaad gasho ama aan kula socdon kula jiro ayaan ku weydiisanayaa, nabi Allow. Bal fiirihii meesha ninkaa uu gaaray. Qaala wuxuu yidhi: aw hayra daalika, taas waxaan ahayn miyaad i weydiisanaysaa? Inaad jannada igula raafiqdo oo jannada ila jirto waxaan ahayn miyaad i weydiisanaysaa? Qultu waxaan idhi: huwa daaka, wax su-aashayga waa kaa weeyaan, su-aal kale oon qabo iyo wax kale oon ku weydiisana, nabi Allow, lama arka. Qaala wuxuu yidhi: faacinii, igu kaalmay, calaa nafsika, naftaada, bikatrati sujuudi, sujuud inaad badiso igu kaalmay weyaan. Waxyaabaha inaan kuu shafeeca ood ila rafiiq ila noqoto keena waxaa ka mid ah inaad sujuudda badiso ee taa iyada igu kaalmay weyaan. Anna shafeecadii diyaar baan la ahay, adigana sujuudda aad u badi weyaan. Saasuu nabigeen yidhi sal lla ly slam. Baabu maa yaquulu, wuxuu dhaha ayuu baab yahay, fi rukuuc, rukuucda, sujuud, sujuudda, qofku wuxuu akhrina ayuu baabkan u baab yahay. Xadiidka 433aad, 34aad, can Caaishata waxaa lagu radi allahu tacala anhu arda, zawji nabi sal slm wa umi lmuminiina Asidiiqa binti Sidiiq, qaalat waxay tihi: kaana rasul rasulka wuxuu ahay sal slm yukthiru mid aad u badiyo an yaquula inuu yidhahda fii rukuuci, rukuucdii, sujuud, sujuudiis mid yidhahda: subxaanaka allaahuma, ilaahay nasahnaanta, rabbanaa, rabbiganago, bixamdika, mahadda lala qabo, allaahuma allahi iqfir lii, ii dhaaf, ayuu nabiga dhihi jiray calayhi salatu salaam. Yata'awalu, wuxuu ku camalfali jiray nabigeena calayhi salaatu wasalaam alqur'aana, qur-aanka, oo Ilahay wuxuu faray fasabbix bixamdi rabbika wastakfir, soo lama dhihin? Markaasuu nabiga saa samayn jiray sal ll slam. Xadiidka 435aad, can Caaishata waxaa laga wari zawji nabi sal slm, qaalat waxay tiri Caaisha: faqadtu, waxaan waayey rasuula, rasuulka ale ayaan waayey sal l slam, leylatan, habeen ayaan waayey, meel firaashi, gogoshi uu ku jiifay ayaa nabiga ka waayey habeen habeenada ka mid. Guryahana waa mugdi iyo gudcur si aan soo marna weeyaan. Faltamastu, kadibna nabigu waan barbaaray oo gacmaha lagu raadina dabcan. Fa waqacat, way dhacday, yadii, gacantayda, calaa batni qadamayhi, labadiisa gomadood iyo labadiisa lugood calooshooda iyo muxuu meesha qaybtan hoose weeyaane ay gacantii igaga dhacday weeyaan gacantii. Wa huwa fi lmasjidi, isagoo masjidka ku jira. Nabigu baaritaan ay gashay marka gurigay ka soo baxday, masjidkee muxuu ay ka baartay ama meeshuu kaga tukanayey guriga, labada way noqon kartaa weeyaan. Wahuma, labada lugoodna, mansuubataani, mid la taagay oo taagan ay yihiin. Wa huwa nabigan yaquul uu leeyahy: allahuma allahyo, acuudu, waan magangalaya, biridaaka, raalli ahaashadaadan ka magangalayaa, min sakhatika, caradaada. Raalli ahaashada Allah iskale waa sifa sifaatka alle ka mid a, sakhadkana waa muxuu ahaa waa sifaadka alle mid ka mid weeyaan. Marka Ilaahay sifaadkiisa mid ka mid ah ayuu magangalaya oo tii kale ayuu nabigeena ka magangalaya sal slam. Wa bimucaafaatika, cafintaada ayaan magangalaya oo min cuquubatika, cuquubadaada ayaan ka magangalaya. Wa acuudu, waan magangalaya, bika adiga, minka, xaggaadaan kaa magangalaya. Laa uxsii, ma kooba, hanaa'an, ammaan ma kooba, calayka, aan ku muxuu ahay aan ku ammaano weeyaan. Anta adiga kama atnayd, sidaad muxuu ahay aad u ammaantay, calaa nafsika, naftaada weeyaan. Xadiidka 436aad, can Caaishata waxaa laga wariy zawji nabi sal slm ana rasul sal slm kaana wuxuu ahaa nabigeena yaquulu mid yidhaha fii rukuuci, rukuucdiisa, wa sujuudi, sujuudiisa: subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati ruux. Subuuxun waa mid waxaa weeyaan qadisan oo muxuu ahaa hufan rabbigan subxaana wa tacaala. Quduusun waa mid tahiran, rabu lmalaa'ikati, malaa'igta rabbigeeda weeyaan rabbigeen, iwa ruuxu iyo malakuljibriil ayuu nabigeen dhihi jiray sal slam. Baabu nahyi, reebid liska raba ayuu baab yahay, can qira'ati alqur'aani, qur'aankii la akhriya, fi rukuuci, rukuucda lagu akhriya, iyo sujuud, sujuud, oo qofka markuu rukuucsan yahay ama sujuudsan yahay qur'aanka inuu ku akhriyo inaan la ogolanayo baabkan u baab yahay. Xadiidka 437aad, can Ibni Cabaasin waxaa lagu Cabdullahi bin Cabaas bin Cabdilmutalib ibn cami nabi sal slm, xabru lumma, turjumaan qur'aan, qaala wuxuu yidhi: kashafa rasul, rasulka alle wuxuu fayday, assataarata, daahi ayuu nabiga fayday sala allahu aleyh ali wasalam. Guriga nabigeena alai sla slam sida daaqadan oo kale, daaqadan sida haddii ay nagu tahay ayuu nabiga gurigiisu ku ahaa masjidka weeyaan. Kadibna daah baa u dhexeeyey, daahi ayuu nabigeenna iyo sataaradii asturkii ayuu nabiga fayday. Waannaasu, dadkana, sufuufun ay safan yihiin, khalfa Abi Bakrin, Abi Bakr gadaashi. Waa markuu nabigeena malakulmowtkii ama sakaraatulmowtka uu ku sugnaay sala allahu aleyh ali wasalam. Fa qaala wuxuu yidhi nabigeena: ayuha nnaasu, wardadow, inahu sha'niye lam yabqa, kama harin, min mubashiraati nubuwati, nabinimada bishaarooyinkeeda, ila aru'ya asaalixa, ru'yada suuban oo yaraaha almuslimu, qofka muslimka u arka, aw turaa lahu, isaga loo arka weyaan, ama isaga ayaa arki oo arkani ama waa loo arki weyan, qof kaloo mumina uu arki. Alahoye, wa inii anigana nuhiitu, waxaa liiga reebay, an aqra'a alqur'aana, qur-aanka alla inaan akhriyo, raakican, anoo rukuucsan, aw saajidan, anoo sujuudsan inaan akhriyo waa lii diiday weeyaan. Fa ama arukuucu, rukuucdu miya, facadimuu, waxaad weynaysaan, fiihi rabba, rabbiga weyneeya oo ammaana oo muxuu aha ku mahdiya weeyaan.
Wa ama sujuuda sujuuda miya, wa ama sujuudu sujuudu miya, fajtahiduu ku dadaala, fi ducaai ducada ku dadaala. Faqaminu waxaa xaqiiqa ah oo muxuu ahaay sugan an yustajaaba lakum in lidinla ajiiba weeyaan. Saasuu nabigeena cadayna sala allahu aleyh waali wasalam. Baabu maa yaquulu wuxuu dhahaa ayuu baabi qofka mu'minka ah iyo musalliga ah idaa rafaca markuu muxuu ahaa kor ka noqdo min arukuuci rukuucda wuxuu dhahaa ayuu baabkan u baab yahay. Xadiidka 438aad, can Abi Hurayrata waxaa lagu radi allahu tacala anhu arda ana rasula rasulka al sal slm qaala rasuulkan wuxuu yidhi: idaa qaala alimaamu imaamka haduu yidhahda samica allahu alla wuu maqlaa wuuna ajiibaa liman xamida qofka ku mahadiya, faquluu waxaad tirahdaan: allahuma allahyow, rabbanaa rabbiga nagow, lakaad uu ku sugnaaday alxamdu mahad. Fainahu maxaa yeelay man waafaqa qofku waafaqa ood haleelo qowluhu qowlkiisa iyo orahdiisa qowla almalaaikati malaigta qowlkeeda, gufira lahu waa loo dhafaa maa taqadama wixii hormaray min dembihi dembigiis ka mid weeyaan. Haddii marba ay iswaafaqaan waxaa weeyaan dembigiisaa loo dhaafaya. Dembigana in badanoo culimada waatan ay ka hadlaan waa sakhaa'irta ay yidhahdaan weeyaan. Kabaa'irta weyn oo towba ayaa loo baahan yahay. Ilahay fadligiisuna waa waasic subxaana wa tacala, qof aan weligii towba keenin ayuu rabbi u dhaafa hadduu rabo. Xadiidka 439aad, can Abi Saciid Alkhudri waxaa lagu radi allahu tacala anhu arda Sacad ibn Malik ibn Sinaani qala wuxu Abi Saciid: kaana rasul rasulka wuxuu ahay sal slm idaa rafaca markuu kor u qaado ra'sahu madaxiisa min arukuuci rukuucda korka kaga soo qaado, qaala wuxuu dhihi jiray: rabbanaa rabbiga nagow, laka ade ayuu ku sugnaaday alxamdu mahad, mil asamaawaat samaawaadka muggood iyo buuxooda, iyo wa mila maa shita wixii aad mil asamaawaat samaawaadka iyo cirarka muggooda iyo walardi arlada muggeeda weeyaan ayaa ku sugnaaday oo mahadda, wa mila maa shay muxuu ahaa buggiina waa ku sugnaaday oo mahadda shita aad doonto min shayin shay bacdu intaa kadib. Ahla hanaa ya ahla hanaa, ammaanta la ammaana allihii ahalku ahaayow oo mudnaayow oo ku habboonaa in la ammaanow, iwalmajdi sharaf oo dhan, axaqu maa shaykan ugu xaqnimo badan oo ugu muxuu ahaa toosnaan badan, axaqu maa shaykan ugu xaqnimo badan oo habboonaan badan maa qaala alcabdu addoonku wuxuu yidhahda, wa kullunaa dhammaantanaga laka cabdan addoon baan kuu nahaye. Allaahuma allahyow, laa maanica mid diidi kara lama arko oo ma jiro limaa acdayta wixi aad bixisa, walaa muctiya mid bixin kara lama arka limaa manacta wixi aad diiddo, walaa yanfacu ma tari kara ama wax kama tari kara daljad mid hina iyo hodannimo u saaxiib ah minka xaggaad aljaddu hininimadaas waxba kaagama tari karo kumana tari kara weeyaan. Baabu sifati aljuluusi fadhiga la fadhiista ayuu muxuu aha sifadiisa iyo tilmaamtiisa ayuu u baab yahay fi salaat salaada ataxiyaadka marka loo fadhiisana sida loo fadhiisanaa baabkan ayuu baab yahay weeyaan. Xadiidka 440aad, can Cabdillahi waxaa laga wariyey. Cabdilaahigan asal ahaan waxaa noo jirtay in haddii Cabdilaahi la sheega uu yahay Cabdullahi bn Mascuud, laakiin ishkaal baa meeshaan taagan. Insha Allahu tacala habeen damba ayaan u dibdhigaynaa wakhtiga awgii. Can Cabdilaahi waxaa laga wariyey annahu Cabdilaahi kaana wuxuu ahaa Cabdilaahi yaraa mid arka Cabdulahi bni Cumar ayuu arki jiray yatarabacu isagoo afargees uu fadhiisto oo tarabuca sida hadda annaga intaan lugaha isu gelin saa loo fadhiisto weyaan fi salaati salaada idaa jalasa markuu fadhiisto ayuu arki jiray. Fafacaltuhu kadibna arrinka ayaan sameeyey. Cabdulahi baa dhihi, Cabdulaahigan jazman Cabdullahi bn Mascuud ma noqon karo. Fafacaltuhu kadibna waan falay, wa ana anigana yowmaidin maalinta ayada xadiidu sini mid da'yar ayaan weeyaan. Fanahaani wuu iga reebay Cabdulaahi bni Cumar, wuu iga reebay arrinta ayada. Wa qaala wuxuu yidhi: inamaa in kale ma ahni sunnatu salaati salaada sunnadeeda iyo jidkeeda loo baahan in la sameeyo an tansiba waa inaad oogto oo taagto rijlaka lugtaada alyumnaa ee midigta ah, waa inaad saa u taagto kow, wa tunii aad laabto alyusra tan bidaxdana ama ku fariisa ama hoos geliye. Faqultu waxaan idhi: innaka adiga tafcalu dalika inaad tarabucaas inaad saad lugaha isu gashato waad samaynaysaa. Qaala wuxuu yidhi: ina rijlaya labadayda lugood laa taxmilaani ima xambaari karaan, oo waa nin gaboobay oo duqoobay oo lugihii iyo boolashooda ay dabceen ayaan ahay, oo marka haddii aan damca inaan saa u fadhiista ima qaadi karaan adiga, laakiin wiil yaraa tahay sunnada nabiga saas ma ahane, baabka iska ilaali ayuu ku yiray radia allahu tacala anhu arda. Xadiidka 441aad, can Cabdillahi bni Zubayr waxaa la wari qala wuxu Abdillahi bni Zubayr: kaana rasul rasulka wuxuu sal slam idaa qacada hadduu fadhiisto fi salaat salaada uu fadhiisto, jacala wuxuu yeeli jir nabigeenna qadamahu lugtiisa alyusra ee bidaxda bayna fakhidihi bowdadiisa dhexdeeda iyo wasaaqihi gomadiisa ayuu u dhexaysan jir nabiga alayh slat slam. Wa farasha kadibna wuxuu gogli jiray qadamahu lyumna midigtiisa muxuu qadamahu gomadiisa alyumna ee midigta ah, oo wadaca wuxuu saari jiray yadahu lyusra gacantiisa bidaxda ahna iyo calaacasha calaa rukbatihi jilibkiisa alyusra ee bidaxda, oo wadaca wuxuu saari jiray yadahu lyumna gacantiisa midigtana calaa fakhidihi bowdadiisa alyumna ee midigta. Wa ashaara kadibna wuxuu ku ishaari jiray nabigeena alayh slat slam, uu ku fiiqi jiray biasbucihi fartiisa towxiidka ayuu saa ugu ishaari jiray nabigeena alayh slat slam. Xadiidka 442aad, Can Cabdilaahi bni Cumar, can ibni Cumar waxaa lagu radi allahu tacala anhuma ana nabiya, nabigena sal slm, kaan nabigeena wuxuu ahaa idaa jalasa hadduu fadhiista fi salaati, salaad hadduu fadhiista, wadaca nabigu wuxuu dejin jiray calaa rukbatayhi, wadaca wuxuu saari jiray yadayhi labadiis gacmood calaa rukbatayhi, labadiis jilbood ayuu saari jiray, bidaxda bidaxduu saari jiray, midigtana midig ayuu saari jiray. Wa rafaca, kadibna nabigu wuxuu kor u qaadi jiray isbacahu, fartiisa alyumna ee midigta, allatii taasoo tali libhaama, suulka ku xigto, amaba maxaa la yidhahda sabaaba ee carabiga la yihahdaa, maxaa la yidhahda Soomaali? Marusata. Waxa maruusada miyaa jira hadda? Cid wax maruusata lama hayaba. Gacantii iyo muxuu wixii dhanba cunadii saa u saaranta la wada dhaqi, sunnadii waa la iskaga tagay, baahidii yaa dhamaata mala. Kow, maxaa kale magac kale ku sheega? Ya farnacab, farnacab kuguma fiiqin, wax aad u fiican waaye. Maxaa kale? Farfiiqdo. Magac kale? Ya mid gacan ku samaysa meelahan ka maqlaya taagni waxbaa la sheegay, taas waxaan filaya waa gacan ku samays. Ayib, kadib nabigeena sala allahu calayhi waali wasalam wuxuu taagi jiray farta marustada amaba farnaciibka ayuu nabiga taagi jiray calayhi salatu salam, marustada ugu habboon sabaabada, laakiin farnaciibkaas taqriiban marka carabi la yihahdo waxay iswaafaqsan yihiin. Farnaciibkaas sabaaba waa mid caytanta weeyaan ama qofka lagu maaga. Marka farnaciibkaas iyo wix la midka ah, ilan qofka markaad aad u goodinaysa ama waxyaabaha ka mid ah saas iyo waxbaa la dhahaa moogta, taqriiban waa isleeyihiin baasha, waa iswaafaqsan yihiin weyaan, waa iswaafaqsan yihiin. Marka fartan shaqo badan ay qabata, tawxiidkana way la imaadaa, waad garanaysaan. Mararka qaarna waxaa weeyaan howlo aan wanaagsaneyn lagu qabtaa, marka wax badan bay jamcisay. Ayib, waqtigaada lama gaarin dee shuqulkaada markii cashirka laga bax kadib weeyaan baabkaaga. Ayib, warafaca nabigu wuxuu kor u qaadi jiray isbacahu, fartiisa alyumna ee midigta, allatii tali libhaama, suulka ku xigta weeyaan. Fadacaa biha, kadibna markaasuu nabiga alla ku baryi jiray. Wayadahu lyusra, wayaduhu gacantiisa alyusra ee bidaxdana calaa rukbatihi, jilibkiisa ayuu saari jiray alyusra ee bidaxda, baasituhaa isagoo ku fidina calayha dusheeda, calaa casha ayuu saa ugu fidin jiray jilibka weeyaan. Baabu tashahudi, ataxiyaadka ayuu baabkan u baab yahay. Xadiidka 443aad, can Ibni Cabaas waxaa laga radi allahu tacala canhuma annahu Cabdillahi bin Cabaas qaala wuxuu yidhi: kaana rasul rasulka wuxuu sal slm yucallimuna midna bara atashahud ataxiyaadka kamaa yucallimuna suura, suurada siduu noo bara oo meel qur'aan qur'aan ka mid ah. Fa kaana wuxuu ahaa nabigeena yaquulu mid yidhahda: ataxiyaatu muxuu ah salaamyaala, almubarakaat barakayaala, alsalawaat ducooyin iyo allabaryayaala, alayibaat wanaagyaala, lilah alla u sugnaat subxana wa tacaala. Assalaamu nabadgelyo calayka dushaada ahaata ayuha nabi, nabiga allow, nabigaanow, iyo waraxmatullahi naxariista aleyh wabarakaatu barakadiisa. Assalaamu nabadgelya calayka dushaada, calayna dusha naga ahaatay, wacalaa cibaadilah addoomaha alla dushiisa asaalixiin ee susuban. Ashhadu waxaan markhaati ka an laa ilaha ilaa xaq lagu cabdo inaysan jirin ila Allah alla mooyane, wa ana muxamadana, wa ashhadu waxaan qiray ana muxamadana cabduhu, wa ana muxamadan nabi muxamedna rasuulullahi, rasuulka alle inuu yahay. Baabu salaati, salaad lagu saliya ayuu baabkan u baabayay, cala nabiy, nabiga lagu saliyay, bacda tashahud, ataxiyaad kadib. Can Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi Cabdiraxmaan bin Abi Leyla: laqiyanii waxaa ila kulmay Kacab ibni Cujrata, saxaabigaa la yidhahdo Kacab ibni Cujra Albalawi Alansaari, reer Khasraj ayuu muxuu ahaa ka tirsanaa weeyaan, tirsanaanta waa jiri jirtay. Wuxuu geeriyooday 52-kii jirada nabigeena alayh salat slam, 52 ayuu geeriyooday. Kacab ibni Cujra wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi: alaa ahdii maku hadiyeeya Cabdiraxmaanow, hadiyad maku siiya laka adiga? Alaa ahdii maku hadiyeeya laka adiga hadiyatan, hadiyad maku hadiyeeya oo samictu aan ka maqlay min anabiy aan ka maqlay sal slm? Faqultu waxaan idhi: balaa haa, inaad ii hadiyen iska daa, ii hadiyey weeyaan. Faahdihaa, ii hadiyey lii aniga. Faqaala wuxuu yidhi: sa'alnaa waxaan weydiinay rasuulah baan weydiinay sal slm, faqulnaa waxaan ya rasul rasuulka allow, kayfa sidee baad asalaatu salaada iyo kusallintay ahaanaysa calaykum dushiina ahla albeyt, ahla beytka haddii aad tihiin, adiga iyo ahla beytka sideen kugu sallina? Fa ina allaha alla weyne qad aclamnaa wuxuuna baray kayfa nusalimu calayk, sidaan kuu salaanno. Qaala wuxuu yidhi: quluu waxaad tirahdaan: allahuma alla yusalli u naxariiso calaa Muxamed nabi Maxamed wacalaa aali Muxamed nabi Maxamed aalkiisa, kamaa sallaysa ugu naxariisatay calaa Ibraahima nabi Ibrahim wacalaa aali Ibraahima nabi Ibrahim aalkiisa, inaka adiga xamiidun mid lama hadayaata, majiidun ee muxuu la sharfo. Allahuma allahyo ama sharaf badan weeyaan. Allahuma allahyo baarik barakay calaa Muxamedin nabi Maxamed dushiisa wacalaa aali Muxamedin nabi Maxamed aalkiisa, kamaa baarakta aad u barakaysa calaa Ibraahima nabi Ibrahim aalkiisa wacalaa aali Ibraahima inaka xamiidun majiidun, mid muxuu ah lama hadiyo oo sharaf badan ayaa tahay weyaan. Hada wallahu aclam wsal allah waslam abdi rasul Mustafa.